Qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya, ugu weynaa waaye, oo wax walba manbaci, yani wax walba ay ka soo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waay. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay, diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaan ku idhaha, dhulka iyo degaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaano waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qorannay dastuurkii 60-kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterkii kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahaay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna, berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin. Dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelayaa, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kal dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fadhiisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu ahaa u noqonaya? Waxaa ka mid ah meeshaan hadda laga dhawaajiyey guddiga madax golaha commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa, haddii Jaamac lagu bedelana Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyey, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda Ilaahay idankiisa ama usbuucyada soo socda iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto ay toostaa waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh, maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doono jiray inta badan looma doonto. Laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan muxuu ahaay. Haddii dowladnimada dhexdeeda ay cillado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa ma aha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, lianna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay bannaankeeda taagan muxuu ahaay wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arrintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in maxaan ku irahdaa xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo.
Xeerarkaas oo uu ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii alla yidhaah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleentana, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurku sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waan la garsoorka madax bannaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday lagu qaaday telefishinka oo live ah oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmooduu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii maxaanku irahday dowladda uu u difaactamay intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen. See waa la farageliye loo yiraa? See maxaanku irahday waa la leexleexiye loo yiraa? Haddii la leexleexiyena waa in laga hadlaa. Dadku waxa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyey waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii meel gaabis uu ka jirana dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta muxuu ahay garsoorka inta allaalaya intii la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelinna aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aad iyo aad u yar, kaalmo dibadeed in badan oo ka mid ah ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya aarabooro iyo garoonno, waxaa dhismaya garoonno ciyaaraha oo dhallinyaradu ay ku ciyaarto, waxaa dhismaya, waxaa socda yacni muxuu ahaaye horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socdo danabeyn, dabgelin oo maxaan ku iraha koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay'adaha dowladda ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin koronto la siinayo oo ay ku shaqaynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tiro number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshadii birtaan soo furnay, maalgelinay ahayday. Sidoo kale yacni waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan ayaana ku dhiiranayn inuu soo celiyo. Hadda dad badanoo Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii soo celiyay. Marka insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka, dhinaca qawaaniinta aad iyo aad inaan u horumarino, casrina aan noqonno ayaana laga rabaa. Waana ku dhiiranahay, waana dhaqaajin doonaa Ilahay idinkiis inta dhiman. Waa safarkaasi waa safar dheeroo mar walba sii socon doona ee aan hal maalin iyo hal mar aan ku dhammaanayn. Sida loo sheegay oo senataradda ay u sheegtay, kaadirka garsoorka ah in tartan loo galo ee aanan lagu qaadanin ama 4.5 aan lagu qaadanin ama muxuu ahaay emailay ninkan aanan lagu qaadanin. Go'aankaas horaa loo gaaray, waana la dhaqan geliyey. Xeer ilaalinta hadday tahay, garsoorayaasha hadday tahay, waxaa la bilaabay oo socda in dadka loo bandhigo, loo soo tartamo. 50 garsoore meel laga rabay ayaa dhowr boqol, dad 1000 gaaraya oo Soomaali ah ayaa u soo tartamay. Markaasaa heerar kala duwan imtixaan intaanaas oo ku celi, haddana mar kale ku celi, haddana mar kale, yaa markii dambe 50kii ugu fiicneed. Yaa waxaan rajaynaynaa dadka noocaas lagu soo xulayna mustaqbalka cadaaladda iyo garsoorka inay wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Alla yidhaahdo. Sidaas looguma simina. Intaa kadib yaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee imtixaanaadkii iyo waraysigii iyo wixii ku soo guulaystay yaa haddana tababara loo furay si waaqaca dhabta ah ee jira muxuu ahaay haddana Loo tuso oo loogu tababaro, cases loo qaado oo la tuso oo caseska la qaadaya la geeyo, ay dhegeystaan, arkaan oo waxyaan si ay khibrad u yeeshaan. Meeshaasi runtii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xiiso badan iyo xamaasad badan ee cadaaladda u qaba ayaa runtii ka soo baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Marka howlaha cadaaladdu waa bogaadinayaa, muxuu ahaay, wasiirka iyo tiimkiisa soo bandhigay, muxuu ahaay, warmurtiyeedkii ku sheegay ciladaha iyo gaabiska jirana sheegay, wixii horumaroo la sameeyena sheegay. Waana sida loo baahan yahay in self criticism, yacni inuu hay-addu ama qofku inuu asagu uu is leanna markaa aniga qiroon iraa meeshaanaan la ahay iyo meeshaanaan ku liitaa, macnaheedu waxay tahay waxaa igu taagan meeshaas sidii aan uga soo kaban lahaa ama aan uga soo horumari lahaa inaan ka shaqaynayay daliil u tahay. Laakiin haddaan isdafiroon waa qurxoonahay, waa fiicanahay, waa la ima gaaro, muxuu ahay, saas aan maalintoo dhan aan joogahay, inaan is saxo uma socdo. Qof meeshiisa joogi rabo ayaan, muxuu ahay, yaan u qaabsana u ekahay. Taas haddaa intaas uga baxo, aan usoo noqdo xaaladaha guud ee kale ee dalka jira, walaalayaal.